Ninkaas adigu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay.
Ciidamada militariga SSC ee ku sugan sohdimaha kumeelgaadhka sida sohdintan salinta qaybtooda falaaga ama sahanku waxay gacanta ku soo dhigeen goor dhoweyd wiilkan dhallinyarada ah oo isagu ka yimi dhanka Og, islamarkaasna u soo tallaabay halkani. Soo dhowow, bal marka hore waxaad naga warartaa ciidamadu markay kusoo qabanayeen siday kula dhaqmeen?
Ciidamadu sayga qabteen anigoo bannaanka maraya qabta, anigoo laamida maraya, arbay laba nin iga hor yimaadeen. Marka labadaa nin baa iga hor yimaadeenoo moobiladiiba iga qaadeenoo way soco bay yidhahdeen, way sii daayeen. Waan soo dhaafoo niman kaleoo meel kale fadhfadhiyaan u imid oo nimankaasaa.
Marka adigu siyaabo kala duwan ciidamada ku soo qabtaan, booliska lagu keenay ama booliska degmada lagu keenay iyo maamulka degmada, iyo haddana waxaa lagu sii wadaa taliska guud baa lagu sii wadaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore xaggee ka timi?
Ani waxaan ka imid Etoobiyaan ka imid.
Etoobiya ka timi?
Haa.
Waxaa timi Og goormaa timi?
Og shalay casarkii baan imid, weliba tan 8da saaca habeennimaan imid.
Marka Og goormaa ka soo baxda?
Oogna waxaan ka soo baxay ilaa meelaha 9kii iyo meelahaasaan ka soo baxay.
Sax. Marka miyaan lagu sheegin waddadan inay khatar badan tahay oo xadku kala xidhan yahay oo aan la isku gudbi karin?
Niyo khatarta badan niyo lamaana soconin isagoo inaysa dagaali jiraan se waan yar maqlay.
Sax. Markii haddeer toosaan ka dhugtay lagu weydiiyey haybta halkaad ka soo jeedid, wiil yar oo dhalinyara oo Soomaaliya ayaa tahay, laakiinse way isdhaafeen qabiilada. Mar waxaad sheegatay Ugaadeen, cid kale oo aad sheegtay in lagu garaaco waxay sheegatay Hawiye, cid kale waxay sheegtay Geri. Qabiilkaaga saxda ah?
Ama qabiilkayga runtaa saxda nimankan kale aan eega sheegtay. Barasho man ayaga kolkii hore kaana aabbahay inbayse sii yaqaanaan, saaxiib bay ahaayeen.
Kuwee?
Ninka ayga aan Hargeysa aan kala hadlay. Saaxiib bay ahaayeen oo berigaas sidaa beri waa la yar saaxiib bay ahaayeen oo sidaa maan isku soo dhaweysto oo ninka isagu waa nin Hawiyaha, anuse waxaan ahay nin Cabdullaah.
Nin Cabdullaah?
Haa.
Waa tahay.
Haa.
Ogaadeene?
Haa.
Waa tahay. Balse aan faahfaahinta wiilkan dhalinyarada imka loo sii wado taliska guud, waxaan faahfaahin naga siin doonaa bal isna gudoomiyaha ama gudoomiyaha degmada Guumeys.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Guumeys, Cabdiqaadir Ciise Maxamuud, ninkan dhallinyarada ah oo ciidamada militariga SSC ee jiidda hore deegaanka Guumeyseed ay ku soo qabteen oo ay noo keeneen baan halkan ku haynaa. Ninkana waan wareysanay, wararsigii adigu ma dhammaystirna weli. Taliska guud ee ciidamada SSC ayaanu geynaynaa. Ninkaas adigu warbixinno badan iyo arrimo badan buu naga dheehday oo nala wadaagay. Wixii warbixinana haddii Ilaahay idmo waad ogaa doontaan. Isagoo ninka dhallinyarada galbeed buu ka yimi, haddeerna wuxuu ku sugan yahay taliska guud ee ciidamada SSC ee Guumeyseed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaan cidna wax yeelayn, baadhis ku socoto, ama ninta kiis leebuu noqonaya ama nin lagu waayey. Oo ninka dhallinyarada ah dhowr qabiil ayuu sheegtay. Mar Hubiyuu sheegtay, mar Wawaadan buu sheegtay, mar faalmigiisu Hubiyi noo sheegeen oo waxay dhaheen ninuu adeer u yahay oo Hargeysa joogu noo garaacay. Wuxuu yidhi waxaan ahay Fuqshini, Huwiyaan ahay, Huwiya oo nin caydhaan ahay buu yidhi. Fuqshini maahay, nin caydhaan ahay buu yidhi, oo Huwiyaha Xamara. Marka ninkaas aduu warkiisa iyo xaaladiisa gacantan ku haynaa, insha Allahna waad naga helaysaan taliska guud ee ciidamada SSC.